Ururka horumarinta ayaha dhulkeena oo magacooda loo soo gaabiyo Hard Foundation ayaa waxay deeq biya oo ka kooban 12 booyadood gaadhsiiyeen deegaanadan: deegaanka Garyo, deegaanka Shiil Caamir, deegaanka Lafta Faraweyne, deegaanka Xidhinta, deegaanka Wadacaws ayaa waxaa deegaankiiba lagu shubay laba booyadood oo biyo ah. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka horumarinta ayaha dhulkeena oo magacooda loo soo gaabiyo Hard Foundation, Maxamuud Maxamed Yuusuf Gooto, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, athanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtogeliyey inaynu maanta dhammaan inta halkan joogta bartan isugu nimaadno. Allahaasaa mahad leh. Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Farweyne, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kale degmada ka socda, sidoo kale cuqaasha, xubnaha kale odayaasha ee degmada jooga. Dhammaantiin waxaan leenahay aad iyo aad uad mahadsantihiin. Salaan ka bacdi, ururka Hard Foundation waxaa la asaasay 16-ka bishii magaranaysaye tobnaad 2008-dii. Muddo yarba oo kooban buu jiray. Alxamdulilah, Hard waxuu ka shaqeynaya waa waxbarashada iyo caafimaadka iyo beeraha. Maanta tan timidna waa tu emergency oo ka duwan tii ururku uu qaban jiray, oo waxyaabaha emergencyga ee degdega yimaada ka mid tahay. Saa darteed ururku dalka Somaliland gudihiisa iyo dibaddiisa ayuu markaasi ayuu xubnihiisu kala joogaan. Marka ururku wuxuu gartay in dadka ooman ee markaasi xagga oonkii uu yimid in ay baahida xagga oonka ay tari karaan ay taraan gudaha iyo dibaddaba. Saa darteed waxaan leenahay dadkii markaasi soo bixiyey lacagaha lagu sameeyey biyaha lagu soo magaranaysaa iibiyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay wixii aan idinka qaadnay ee la ururiyey wataa maantaba midhaheegiyo dadkii biyihii loo geeyey. Markaasi waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo, halkaa ka hoos saarteenna Ilaahay wax fiican idinku bedelo.
Geesta kale iyaguna waxaa hadalka iska daba maray Jiif Caaqil Kayse Barre, Caaqil Aadan Cabdilaahi Cali Duqay, Caaqil Haybe Cabdilaahi Askar, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan maanta ku wareejinaynaa, haddaanu nahay, allahuma salli calaa Maxamed, oonu ku wareejinaynaa guddoomiyaha degmada 12 booyadood oo ururkaa uu noo sheegay guddoomiyuhu uu soo ururiyey, oo aanu ugu tala galnay degmada Faraweyne oo biyo la'aantu ay ka taagan tahay ood arkaysaan. Markaa waxaanu leenahay guddoomiyaha, guddoomiye, 12-kaa booyadood ee ururku uu soo ururiyey inaad marka hore horta aad naga guddoonto.
Ururka la idhaa Hadh Foundation, anu foundationka aman kari laayahaye, ayaa isxilqaamay. Rag iyo dumar, dhallinyarta dibadda iyo gudaha jirtaa isxilqaantay. Jisakalaa khayr, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaannu leenahay halkaa ha ka sii wadaan inta Ilaahay nimcooyinkiisii iyo booyadihiisii u soo rarayo, halkaa ha ka sii wadaan.
Dhanka kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah waayeelka waxgaradka deegaanka Lafta Faraweyne, Xaaji Gaas, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ururkaa foundation Allah ka jisahaysiiyo, alla ka soo bixiyana wax run Allah ugu bedelo. Waxaa kaloo leeyahay xukuumadda Somalilandna dina arigiisi baa u dhacay, waa waxaa la odhan jiray orod darano mooyo, ayaan darano mooyo, orod laguma naanaysee. Waxaanu leenahay idinkana waa arkaysaan ummaddiinna, waxay la tahay inaydaan waxba akrinayn, laakiin ummadda ha la ogaado way fiican tahay dee bini aadamka in dhiig joojinta lala soo gaadho.
Gudoomiye ku-xigeenka Lafta Faraweyne, guddoomiyaha Lafta Faraweyne Maxamed Abiib Siikaawi oo kala wareegay ururka horumarinta aayaha dhulkeena oo magacooda loo soo gaabiyo Hard Foundation deeqdani biyaha ah, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo cidda dowladda u qaabilsan abaaraha iyo biyo dhaamiska. Ceeb ma aha in dowladda telefishinka lagala hadla iyo miidiya. Waxaan leeyahay hay-adaha ku shaqada leh sida hay-adda aafooyinka, Faysal Cali Sheekh, waanu iska aragnay, waanu ka wada hadalnay, hawshaa ka ballaadhan ay ku jiraan. Hase ahaatee halkan baahi weyn baa taallaa oo biyo la'aaneed, inaan la moogaanin in ay wixii ay hayaan nala soo gaadhaan sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan inaan Ilaahay idinkiisa inuu Ilaahay naga soo gaadho, biidmillaahi kariim, in Ilaahay idinkiisa aan cidna Ilaahay noo baahin, roobka Ilaahay noo keeno.
Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Cabdirashiid Daahir Faahiye, Faraweyne,